Agaasimaha cusub ee wasaaradda, Agaasime Bashiir, agaasimaheenii hore, Agaasime Cali Gacal, agaasime waaxeedyada, shaqaalaha, madax qeybyada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda, asalaamu calaykum. Mar labaad Ramadaan wanaagsan. Waa iska kooban yahay warku, waa intii la sheegay runtii. Agaasimayaasha si fiican u hadlay oo maaragtay Agaasime Cali Gacalna xog fiican uu bixiyey oo wasaaradda uu ka warbaxshay inta uu joogay, iyo Agaasime Bashiiroo noo shaacireeyey runtii. Marka waan soo dhaweyneynaa awalan agaasimaha cusub, Agaasime Bashiir. Agaasimaheenii hore Cali Gacalna waa u mahad celineynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan leenahay, agaasime, ha naga fogaan insha Allah. Shaqaalaha iyo wasaaradda dhammaan, waa nin odayoo soo shaqeeya tahay, mataqaanaa, oo wax badan wasaaraddan soo joogay. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa inaad aadan naga fogaan. Agaasimaha cusub waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wasaaradda, shaqaalahana aan kula dardaarmo insha Allah inay la shaqeeyaan agaasimaha haddii Ilaah yiraahdo. Waa sidii Cali sheegay, xilku waa meerto, maalinba qof baa jooga. Maanta agaasimo cusub baa jooga, shala Cali baa inla joogay, mustaqbalkana kuwo kaloo badan way imaan doonaan. Marka insha Allah xilku waa qori isu dhiibe. Waxaan rabnaa sidaad ula shaqeyneysaan Cali insha Allah inaad agaasimaha cusubna ula shaqeysaan, soo dhaweysaan, garab istaagtaan. Kolle dee mandatekan iyo wasaaraddan kama uusan soo shaqeyn, wuu ku cusub yahay, in mataqaanaa si walaaltinimo ah aada xogta u siisaan una tababartaan insha Allah, si uu asaguna idinku noqdo agaasime mataqaanaa shaqadiisa si fiican u qabsado, si uu idinku noqdo. Marka insha Allah dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa guul. Waa idinka mahad celinayaa runtii shaqada wanaagsan oo mar walba aada wasaaradda ka haysaan. Waa Rabadaan, hadal badan ma jiro insha Allah, marar badan oo dambe waa isla joognaa insha Allah. Kheyr badan ayaan idin rajeynayaa. Agaasime, kusoo dhawow wasaaradda. Agaasime Cali Gacal, insha Allah mustaqbal wanaagsan baan kuu rajeynaynaa adigana haddii Ilaah yiraahdo. Dalkana waad usoo shaqeysay, wasaaraddana waa usoo shaqeysay. Marka insha Allah mustaqbal wanaagsan, annaguna garabkaagaan nahay. Abaalmarin baa jirta oo bilad sharaf shaqaalaha wasaaradda ay ku garteen iyo wasaarad ahaanba aan rabno inaan ku guddoonsiino insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, si aada noo xasuusato ood noogu xasuusato agaasimahaygii qiimaha badnaa nala soo shaqeeyey. Marka waa mahadsantihiin, shirkan waa inoo xiran yahay. Agaasimahan siinayaa shahaadada insha Allah.